Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalkuna waa form 3. Chapterkii lixaad ayaan maanta qaadan doonaa oo ku saabsan magnetism. Chapterkii shanaad waxaan kusoo baranay current and electricity. Waxaan kusoo baranay cashirada ay kamid ahaayeen electric current maxaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaan soo baranay electric circuit and cells. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanay electric resistance maxaa la yidhahdaa iyo sharcigii Ohm ama Ohm's law. Waxaa kaloo aan kusoo baranay chapterkii hore ama cutubkii hore combination of resistors, resistorska sida loo xiro oo aan u qaybinay series iyo parallel. Cashirkii u dambeeya oo aan ku qaadanay electric power. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, cutubkii lixaad oo ku saabsan magnetism, cashirkiisii koowaad oo ku saabsan magnetic field. Magnetic fieldiga isticmaalaad fara badan ayuu leeyahay nolosha. Waxaa ka mid ah, baa la yidhi, nuclear magnetic resonance uses magnetics to diagnose abnormal human tissue and distinguishes. Isbitaalada hadda casriga waxaa laga isticmaala waxa loo yaqaano MRI, magnetic resonance imaging. Sidoo kale waxaa laga isticmaala loo yaqaano NMRI, oo asigana la yihahdo nuclear magnetic resonance image. Waxay isticmaalaan marka magnetka ayay isticmaalaan. Sababta ay u isticmaalaan waxaa waa si loo baaro jirka biniaadamka gudihiisa ama nudayaashiisa wixii ku jiro, si loo kala saaro, sidoo kaleetona cudurrada kaleeto. Sidoo kale marka magnetic wuxuu leeyahay, la yidhi, applicationo fara badan, kuwaas oo u baahan isticmaalka in la isticmaalo magnetic uu isticmaalayo. Magnetic marka wuxuu isticmaalaa isticmaalaad fara badan ayuu leeyahay ama shaqooyin fara badan oo la kala gedisan ayuu leeyahay. Horudhac haddaan ku bilowno isticmaalaadka oo qaybo badan oo ka mid ah ashyaasha ama device, waxaa la yidhahdaa aaladaha, waxay isticmaalaan magnetic field ayay isticmaalaan to do different tasks, si ay u sameeyaan waxyaabo howlo fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha magnetka isticmaalo generatorska ka mid ah, motorska ayaa ka mid ah, motorada, dabdalisiyada iyo motorada ayaa ka mid ah. Waxay isticmaalaan marka magnetic field ayay isticmaalaan to rotate shaas. Sidoo kaleeto USB flash drives, memoryga waxa loo yaqaano ama wax lagu kaydsado, waxay isticmaalaan ayagana magnetic isticmaalaan si wax loogu kaydiyo, xogta loogu kaydiyo. Vending machines use magnetic field. Sidoo kaleetana ashyaashaasi waxay isticmaalaan ama qalabyadaasi waxay isticmaalaan magnetic ayay isticmaalaan. Sababtuna waxa waaye to store coins inside vending machine, si uu ugu kaydiyo vending machinekaas. Magnetic field marka maxaa la yidhahdaa? Marka waxaan soo barnay casharada hore, waxaan kusoo baranay in magnetic field meaningka uu leeyahay, magnetic fields uu leeyahay. Magnetic field waxaa la dhihi karaa deegaanka. Field waa goob ama deegaan uu magnetka uu leeyahay. Magnetic field oo ay leeyihiin shayaasha, kuwaas oo magnetic uu soo birlabtu ay soo jiidato. The imaginary lines that describe the magnetic field is called, waxaa loo yaqaanaa field lines. Maadaama labada shay ay isjiidanayaan, deegaanka saameyntaas ay ka dhacayso, isjiidashadaas ay ka dhacayso, laymankaasi waxaa loo yaqaanaa, la yidhi, magnetic field lines ayaa loo yaqaanaa, sida sawirka hoos kaga muuqato. Birlabtu waa taqaanaa, waa birta leh labada cirif. Labada cirif S waxaa la yidhahdaa south, cirifka kalena waxaa loo yaqaanaa north ayaa loo yaqaanaa, ama waqooyi iyo koonfur ay leeyihiin. Way isjiidataa marka birlabtu waxay soo jiidataa birta kaleento oo ah south. Hadday tahay waxay soo jiidanaysaa south ayay soo jiidanaysaa. Waxaa lagu dabaqayaa sharcigii isjiidashada ahaa. Laba south hadday isnoqdaan way kala cararayaan. Marka waxaa isjiidan karta south iyo north, laba cirif oo kaleeto kala duwan way isjiidanayaan. Oo cashirkii qaybtii hore aan chapterka hore kusoo badan oo ahaa like charges repel ayaan waxaan leenahay and unlike charge attract oo ahaa ayaan waxaan leenahay like poles. Kuwan ayaga marka waxaa loo yaqaanaa poles ayaa loo yaqaanaa, cirifyo ayaa loo yaqaanaa. Marka like poles, cirifyada isleh, way soo jiitaan.
Way kala cararaan, unlike polesna way soo jiitaan. Marka laba isla cirif hadday la iskulmiyo, way kala cararayaan, laba cirif oo kala gedisanna way isjiidanayaan. Marka intani marka waxaa loo yaqaanaa layidhi marka deegaankaasi, xariiqmahaasi, lineskaas oo u dhexeeya isjiidashada ka dhacayso, waxaa loo yaqaanaa layidhi magnetic field lines ayaa la yidhahdaa. Sawirkana sidoo kale loo muujinaya dhinacii koonfureed, dhinacii waqooyi, deegaankiina markaa ku hareeraysan. Halkan waxaa ku qoran activity discussion, howlqabad la rabo inaad ka soo shaqaysaan ardaye. Waxaad ka doodaan, waxaana uga doodaan su-aalahan soo socdo, sawiradii hore hadda aan soo qaadanay, idinka oo kaashanaya. Where is the magnetic force strong? Haggii ay ku xoog badan tahay awood ku xoog badan tahay isjiidashada magnetka? When we suspend a magnet in a freely, where does it direct it? Magnetka haddii la laalaadiyo oo xarig lagu xiro, suspend lagu sameeyo, laalaadin, oo haddana faraha aad ka qaado, dhinacuu aadi doonaa, way u jeesan doontaa? Where do the lines of the magnetic originate, terminate? Xaguu magnetka lineska kow xaggee ka soo bilaabataa? Su-aalahaas marka guud ahaan ooga shaqeeya, iskaashada, ka jawaab su-aalahaas. Haddaba electric field wuxuu jiraa la yidhi near the charged objects, shayaasha danabaysan agteeda ayuu jiraa. Similarly, magnetic field exists around a magnet. Marka hareeraha magnetkaasi ayuu sidoo kale lagu jiraa. Haddii marka isolated magnetic pole is brought near magnet, haddii mid casilan oo ama la teeday la hordhigo mid kaleeto, it experience forces according to the Coulomb's law. Waxaa la arkayaa, waxaa la eegayaa, waxaa la arkayaa awood experience, waxaa la arkayaa experience force according to the Coulomb's law, iyadoo la raacayo sharcigii Coulomb. Waxaa la arkayaa awood ayaa la arkayaa. Haddaba the region near the magnet where force acts on magnetic poles is called magnetic field. Marka qeexitaankii magnetic field maxaa waaye? Waa deegaanka, the region near the magnet u dhowaayo, where forces acts on, ay ka dhacdo, oo labada cirif danabka ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field. Marka qeexitaankii magnetic field, the magnetic field is strong near the poles. Xaggee ku xoog badan tahay? Waxay ku xoog badan tahay dhinacyada markii loo dhawaado. And sidoo kale goes decrease in strength when they move away from the magnet. Magnet haddii laga fogaadana way yaraanaysaa. Haddaba magnetic field waxaa kaloo la dhihi karaa the space or the field in which the magnetic pole experiences a force. Waxaa la dhihi karaa oo kale qeexitaan kale waa spaceka, waa deegaanka u dhexeeyo labada cirif ee isjiidashada ay ka dhacayso. The magnetic field around a magnet is represented by imaginary lines called magnetic lines force. Awood isjiidasho maadaama ay jirto, waxaa la sameynaya layidhi imaginary lines, laymo oo muujinayo isjiidashadaasi oo khiyaali ah. Marka magnetkaasi waxaa loo yaqaanaa marka laymankaasi magnetic line of force ayaa la dhihi karaa. And it is clear that the magnet lines of force will emerge from north pole and pole. Waxaa laga wadaa north pole, dhinacii cirifkii waqooyi, of the magnet, passes through the surrounding medium and re-enter the S pole. Kanoo kale marka aad fiiriso, dhinaca waqooyi ayuu fallaarta kasoo baxaysaa. Marka waxaa la yidhi marka magnetkaasi wuxuu raadinayaa dhinaca kale oo ah, waxaa la dhahayaa marka uu cirifkii koonfureed ayuu fallaare ay gelayaan. Marka xaguu kusoo bilowdaa su-aasha ahayd? Where the current passing through a conductor, it forms magnetic field. Marka gudbiyihii, marka danab haddii uu soo dhex maro danab, magnetka soo maro oo birlabta ahayd, wuxuu sameynayaa layidhi marka current ayuu sameyn karaa. A compass placed near the current carrying wire shows the direction of this magnet. Haddii lasoo agdhigo marka compass, waa jiheeyaha, haddii lasoo agdhigo danab, xarig ama danab xarig ku jiro, wuxuu muujinayaa directionka ay qaadan doonto magnetkaas ayuu muujinaya. Waxaa marka arrintan ka hadlay Hans Christian Oersted ayaa ka hadlay arrintaani, was first to discover the connection Between the electricity and the magnetism, xiriirka ka dhexeeya magnetka iyo korontada ayuu Hans ka hadlay. Magnetic field due to straight wire carrying current. Haddii haddaba uu noqdo magnetka fieldiga danabka waxa xarig uu dhex marayo mid straight ah, toosan hadduu uu noqdo, maxaa dhacaya marka? Electric current is passed through a wire as shown in blue. Sawirka hoose kaga muuqdo kale uu gudbi karaa layidhi electric currentiga. A weak magnetic field is produced when field has those features. Haddii marka uu danabka dhex marayo uu qaadanayaa qaababkan ayuu qaadan doonaa soo socda. The magnetic lines are circles. Waxay noqonayaan kuwa gooba ah ayay noqonayaan. Qodob koowaad, the field is strongest close the wire. Kullama mar kasta oo loo soo dhawaado cirifyadii wirekii, wuxuu noqonayaa mid xoog badan ayuu noqonaya. Sidoo kale, increasing the current, haddii danabka la kordhiyo, increases, waxay kordhinaysaa, the strength of the field, jiidashada laymankaasi ayay sii kordhinaysaa. Magnetic field can be represented by magnetic field. Marka magnetic fieldiga waxaa lagu represent, lagu muujin karaa by magnetic field lines, xariiqmo ayaa lagu muujin karaa. Magnetic field has the following properties. Magnetic field laftirkiisu wuxuu leeyahay tilmaamaha soo socda. The field is tangent to the magnetic field. Wuxuu noqonayaa mid la taaban karo. Haddii fieldiga uu jiro, magnetic lineskan waa jiri karo. Field strength is proportional to the density of the magnetic field. Isnaanta ay yeelan doonto magnetic fieldiga waxay ku xiran tahay field strength, hadba isjiidashada ka dhexaysa labadaas cirif inta ay leedahay. Field lines are continuous loops. Waxay noqonayaan kuwo loop, waxaa la yidhahdaa saa u wareegsan ayuu noqonaya. Magnetic field lines are vector quantity. Waxay noqonayaan, magnetic field wuxuu noqonayaa dana, waxaa la yidhahdaa xaddi fool oo ah vector quantity. Haddaba waxaa jira marka a rule to determine magnetic field directions ayaa jiro. Wuxuu leeyahay marka, the direction of the field of the magnetic field produces by current is given by the right hand grip rule shown below. Sawirka hoos kaga muuqda sharcigaasi ayuu muujinaya. Wuxuu leeyahay marka, imaginary gripping the wire with your right hand so that your thumb points in the conventional current. Suulku wuxuu muujinayaa electric currentgaadi ayuu muujinayaa. Markaad gacanta midiga uu ku muujiso, electric current ayuu suulkaaga muujinayaa. Aniyo finger, farahaagana waxay muujinayaan direction of the field lines, dhinaca uu jihada uu qaadan doono ayay muujinayaan. Suulku wuxuu muujinayaa electric currentiga ay, farahana waxay muujinayaan dhinaca jihada ee loo soconayo. Marka at the perpendicular distance r from, marka sharcigii lagu heli la rabaa inaan muujino, hadduu straight wire carrying a current uu noqdo, magnitude-kiisa oo ah magnetic fieldigiisa waxaa lagu helayaa sharcigaas ayaa lagu helayaa. Magnetic field waxaa loo soo gaabiyaa B ayaa loo soo gaabiyaa. Okay, waxaa lagu helayaa marka mu I 2 pi r. Marka mu maxay tahay? Maxay u taagan tahay? Mu waxay lamid tahay 4 pi times 10 to the power minus 7 tesla meter per ampere. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa loogu dhawaaqayaa? Which is called, waxaa loo yaqaanaa magnetic permeability of free space ayaa. I waa naqaano electric current, inta cutubka horena waan kusoo baranay. R waa iska distance. The SI unit of the magnetic field is tesla. Marka tesla, T haddaa aragta capital leh inta magnetic field lagu jiro, T waxay u taagan tahay tesla ayay u taagan tahay. Example one, waxaan qaadanaynaa tusaalihii koowaad. The maximum household current in a wire is about 15 ampere. Marka electric current 15 ampere ah ayuu gurigaasi leeyahay. Assume that this current exists in the straight wire. Xariga noocu yahay waa lagu sheegay, waxaa la yidhi straight wire, line toosan mid xarigiisa. What are the magnitude and the direction of the magnetic field at the distance of 1 centimeter from the wire? Masaafadan 1 centimeter magnetic fieldiga markuu ka fogaado, muxuu la mid noqon doonaa qiimaha iyo directionka uu yeelan doono magnetic field? Waxaan haysanaa electric current I, oo ah 15 ampere. 15 ampere, masaafo ama distance waxaa lagu yidhi 1 centimeter. Marka centimeterkan ka bedelaynaa, mitir aan u bedelaynaa, 100 aan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 0.01 meter. Mu iyadana waa naqaano, waa four pi iska constant times 10 to the power minus 7 tesla meter per ampere. Marka waxaa laga rabaa magnetic field ayaa laga rabaa oo ah xarig toosan. Marka waxaan leenahay magnetic field oo xarig toosan leh mu I over two pi r ama d waa isku mid oo masaafada bay muujinayaan. Marka intaas ku bedbedel. Marka markaas qiimahaas mu waatan waa haysataa, waa intahay constant, waa iyada markas sii bedelayso. Electric currentigana waa haysataa, waa 15 ampere. Ilaahay wuxuu ogol yahay. Masaafadii ama r distancegana waad haysataa. Pi-na qiimeed waa la yaqaanaa, waa 3.14. Marka intaasaad ku bedbedelaysaa. Marka qiimaha waxaa kusoo bixi doona 3 times 10 to the power minus 4 tesla. Magnetic fieldiga hadda waxaan soo baranay hadduu yahay straight wire. Bal haddii uu noqdo center of the circular wire, haddii uu noqdo ka u noqonayo at the center of the circular coil of wire consisting of loops, intaasoo laalaab ayuu ka koobnaan doonaa, number of loops ayuu ka koobnaan doonaa, each of radius r and each carrying the same current. Marka mid walba wuxuu qaadi doonaa danab la mid ah. The magnitude of the magnetic field is given by magnetic fieldiga haddii uu ahaa straight wire line, hadda waxaa niri waxaa lagu helayaa mu I over two pi. Waa goorma? Haddii uu yahay straight wire. Haddii uu circular oo noqdo, circular ama uu noqdo wareeg haddii uu noqdona, intaas lagu helaya mu n I two r ayaa lagu. Marka number of loops, inta xirmo oo kusoo laalaamayo ayaa inta kuu muujinaya. Sawirkan wuxuu kuu muujinaya it's convenient to determine the direction of the magnetic field by using right hand rule. Marka saasaa leeda gacmaha fidinaysaa. Marka aad fidiso, suulkii wuxuu noqonayaa electric current wuxuu noqonayaa, fartan waxay noqonaysaa magnetic fieldigii ayay noqonaysaa. Kan wuxuu kuu muujinayaa sawirkani haddii xirmo, number of loops, inta goore xirmooyin ay yeelan doonaan ayuu kuu muujinaya. Sawirka ee gacantii right hand rule ayadoo lagu dabaqayo. Sawirka b wuxuu muujinayaa number of loops sidee ay noqon doonaan. Marka examplekii labaad haddaan aragno, circular loop wire has 250 turns, number of loops ayaa lagu siiyey, and its radius waa 3.14 centimeter and it's placed at the plane of surface. Waxaa la dhigay dhexda ayaa la dhigay oo planekaas. Calculate the magnitude and the direction of the magnetic field at its center and the current marka uu yahay 2 ampere with direction of clockwise rotation, hadduu noqdo wareega sida qaabka saacadda ay u wareegato. Maxaa haysataa marka? Waxaa haysataa number of loops n 250. Wax ma laho halbeeg laana waa tiro intaasoo laab laab laab. Distance ama masaafo r haysatay 3.14 centimeter. Marka mitir saa u qaybiso boqolaad, sidaad mitir ugu gudisho 100 u qayb. Marka waxay noqonaysaa 3.14 times 10 to the power minus 2. Waxaa kaloo haysataa electric current I haysataa 2 ampere. Magnetic field ayaa laga rabaa. Waa goorma? Waa noocee marka xarigga nooc uu yahay? Circular ayaa lagu yiri. Marka waxay lamid tahay magnetic field oo circular markuu noqdo mu I n ayuu noqonaya oo number of loops muujinayso oo loo qaybiyey two r ama two d, masaafada ay lamid. Marka mu waa naqaana, waa four pi times 10 to the power minus 7. I waa haysataa oo 2 ampere waaye, number of loops na 250 waaye. Marka waxaa kuu soo bixi doonta marka qiimahaasi 1 times 10 to the power minus 2 tesla ayaa kuu soo. Waad ku dabaqi kartaa, waad ku shubi doontaa. Practice-kaadi waxaa lagaa rabaa inaad dabaqdo sidii labadii example hadda aan soo qaadanay. Masaafadii waxaa lagu siiyey 5 centimeter, electric current waxaa lagu siiyey 2 ampere ayaa lagu siiyey. What is the magnitude of the magnetic field ayaa laga rabaa. Magnetic fieldiga hadduu noqdo waxaa loo yaqaano solenoidal wire, wireka nooca solenoidalka ee muxuu noqonaya? The current produces a strong magnetic field if wire it flows through a wound into the coil. Haddii ay laalaabkeedu uu kusoo wareegsamayo, wuxuu noqonaya mid xoog badan ayuu noqonaya. Maxaa la yidhahdaa markaa solenoidal? Maxaa la yidhahdaa? Is a long cylindrical coil u ah qaab dhuluube ah oo laalaabkeedu uu badan yahay oo laalaab dheer leh. Marka with many connected uu yeelanayaa loops placed next. Marka sawirka sida hoos kaga muuqdo, xirmooyin fara badan marka hadday ay yeelataan la yidhahdaa laysan solenoidal. Marka intaasoo xirmo ayuu yeelan doonaa. Marka laalaabkiyaa farada ka batay marka sawirka. Marka maxaa lagu helayaa marka sharci ahaan ayaan arki doonaa. Magnetic field produces current in coil wuxuu yeelan doonaa these features ayuu yeelan doonaa, tilmaamahan ayuu yeelan. The field is similar to that from the bar magnetic and there are magnetic poles at the end of the coil. Wuxuu noqonayaa fieldiga mid lamid ah midka kasoo baxay magnetka kasoo baxay ayuu noqon. Increase the current, haddii dalabka la kordhiyo, increase kordhinta the strength of the field ayay sii kordhinaysa. Qodobka saddexaad, increase the number of turns, haddii xirmooyinka laalaabka la badiyo on the coil, increases waxay kordhinaysaa the strength of the field ayay kordhinaysaa. Rules for loop, sharciga laalaabyada ama warwareegyada. To find out which way around the poles are, you can use, waxaa isticmaali kartaa another hand grip rule oo loo yaqaano ayaa isticmaali kartaa, sharciga gacanta. Gripping the coil with your right hand is so your fingers points, fartaada waxay muujinaysaa currentiga ayay muujinaysaa direction, suulkaagana wuxuu muujin doonaa nooca dhinaca loo jihaysan doono oo ah north pole, dhinacii cirifkii waqooyi. Marka haddii marka la yidhahdo marka sharciga solenoidal kanaan ku helaynaa oo ah B oo ah magnetic field waxay lamid tahay mu n I over L. N laftirkeeda waxaa lagu heli karaa number of loops oo loo qeybiyey xariggii dhererkiisa, waayo n is the number of turns per unit length. Marka waxay noqon kartaa marka maadaama aan nidhi n small eh waxay lamid tahay n over L, marka booskaasi waxaad ku bedelan kartaa n small eh, noocaas noo isticmaal. Example three, waxaa lagu yidhi solenoid wire has 200 turns, waa number of loops. N waa number of loops, waa 200 oo turn ay haystaa. Dhererkii waa 60 centimeter, oo 100 markii loo qaybiyana wuxuu noqon doonaa 0.6 meter. Electric current I-na waxaad haysataa 3 ampere ayaad haysataa. Calculate, waxaad soo saartaa the magnetic field, waxaad soo heshaa magnetic fieldiga ayaad soo heshaa. Marka magnetic field waxaa lagu helayaa mu n I oo loo qaybiyey L. Mid waliba waa haystaa. Marka mu-na waa iska constant, waa nagi niri 4 pi times 10 to the power minus 6. Marka ku badbedelan saa, marka waxaa kusoo bixi doonto 4 pi times 10 to the power minus 3 tesla. Marka ku badbedelo. Gabagabadii cashirka, cashiradii aan cashirkaan soo qaadanay su-aalihiisaan halkaan ku dhignay. Explain the following concepts: magnetic field maxaa la yidhahdaa iyo magnetic field lines maxaa la yidhahdaa? Labadaas kala saar. Tanna waa mas'alo circular coil, nooca ay tahay lagu sheegay circular. Qaacidada isticmaalaysa marka waa ogaanaysaa 8 centimeter waaye, 660 turn ama wareeg, n number of loops, electric current waxaa lagu 0.5. Waxaa laga rabaa magnetic fieldiga muxuu yahay. Kana waa isna mas'alo kaleeto, 20 ampere lagu siiyey currentigii. Waxaa kaloo lagu siiyey magnetic fieldiga lagu siiyey. Waxaa laga rabaa calculate, aad soo heshaa distance ayaa laga rabaa, masaafadii ayaa laga rabaa. Kan waxaa lagu siiyey 10 centimeter long and 3 centimeter diameter, dhexroorkiisana uu yahay, nooca uu yahayna waa lagu siiyey oo solenoid one inuu yahay. Number of loops waa lagu siiyey, Magnetic fieldigiisana waa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa marka what is the current, maxay tahay currentigiisa ayaa lagaa rabaa. Marka masalada kale waxaa lagu yidhi unitka oo ah magnetic permeability of free space maxaa waaye? Kan waxaa lagu siiyey masale waayadana what is the current of wire ayaa laga rabaa marka uu magnetic field yahay intaasi, masaafadina ay lamid tahay intaas. Marka cashirkii labaad, cashirkii koowaad ee cutubkii lixaad intaas ayuu ku ekaa.
Waxaan nahay waanada macalinka.